Bisha Julaay sanadka 2025-ka, maalin Sabti ah, waa maalinta ugu horeysa ee isbuuca. Kuley suuqa kala iibsiga ayaan gudageli doonaa akhbaaraadkeena ugu waaweynaa isboortiga caalamka. Daawadayaal, haddaba qodobadeena ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga maanta aynu qiimeyn doonaa iyo hadba kooxaha waaweyn ee kubadda cagta suuqaalka ay sameeyeen. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed ee ila jooga oo alaaba barnaamijka aan soo wada jeedano. Ustaad, soo dhawow. Maanta suuqa ka waran? Waa maalin Sabti ah, kulle isbuuca koowaad waaye. Maxaa ugu waaweyn maanta?
Waa dhawey Baliil, aad umahadsan tahay. Transferka weli ciwaanada Arsenal ay haysato. Ninkii Gyökeres ahaa inuu kooxda tababar ku imaado shalay oo Jimca waa diiday. Haddana wuxuu la hadlaya majalada L'Equipe. Hadallo uu dhahaa Fabrizio Romano soo koobay waxaa ka mid ah in Premier League hadda ka hor horyaalka Ingiriiska micnaha sanado kala duwan ku qaatay Swansea City, Coventry City, Brighton, laakiin hal daqiiqa xitaa uusan ciyaarin, chance uu helin. Laakiin hadda wuxuu dhahay anoo nin weyn oo maqaam leh horyaal kusoo laabanaa, argudashan u socdaa dhahay Inaa Premier Leaguegaas oo la dhahay flop ku noqotay dadka inaa tusaan rabaayo dhahay inaan wacdara dhigo.
Si fiican. Hagu adkeeneen Sporting.
Ja marka waxaa muuqatay ninka inuu Arsenal isla haysiibo oo Arsenal ay dhaheen anagaa garta dhamaynayne, saa rabta u hadal, nin nii jabsan muu eka calay tahay.
Si fiican. Dad badan oo Khamiistii ilaa iyo Jimcadii waxaa jira aad u dhaleeceynayay saxiixda Arsenal ay samaysay. Waxaa ka mid ahaa ninka saaxiibkeen Ibrahim Carab oo yiri taageere Arsenal, wuxuu yidhi adduun waxaa joognaa maanta 55 milyan aan ku tuugayna Chelsea. Ninkii Madueke ahaa, Chelsea iyada maana leh, Chelsea wayna lahaatay, xoog mayna ugu haysataa. Taageerada Arsenal way cabaadayaan. Sidoo kula muuqdaa siyaxa Madueke 5 milyan inay ugu soo tagaan Gyökeres, 55 milyanna ee shobaa ninkan?
Anigu waa ka hadla horta shaqada Balilo, wax midda adag maa laga balmistan fudud.
Tan fudud.
Madueke fududaa kiiskiis micnaha. Waaba lasoo gabagabeeyey 52 milyan oo pound, 5 sano saxiixay, 23 jir ah, mustaqbal. Marka shaqadaasaa fududeed, waa lasoo gabagabeeyey.
Laakiin 5 milyana waxaa lagu soo tagay Sporting.
Dhib ma lahan, maadaama kiiskan uu Gyökeres adag informationka maamulka wateen iyo waxay meesha kula kulmeen kala duwanaatay, laakiin gartaas waa la xalinaa. Haddaa usoo jeesto kiiska Madueke, aragti ahaan Arsenal waxay ka fiirinayaan nin line up oo micnaha waxay rabeen oo weyn. Bukayo Saka u joogo, micnaha waxaa loo baahan yahay kooxda back u baahan. Saka ma horyaal Champions League wax kasta ku ciyaaraya? Jawaabtu waa maya. Haddii aragti inaad koob kasta qaadid, waa inaa heshaa ciyaartooy line up iyo kuwa fadhiyo. Arsenal Trossard ay fasaxaysaa. Madueke nin yar waaye, waxaan hubaa inuu heshiiskaas noqon doono heshiis guuleysta, laakiin filashada taageerayaasha ee nin line up eh ee rabeen waa lasoo wadaa Gyökeres waaye. Midda kalena waxay arkay xataa kuwa taageerayaasha Arsenal waxay dhahayeen fantasyga marka ciyaaran xitaa Madueke ma soo gadana, micnaha wax kale iska bada inuu kooxdan u ciyaaro. Ninka hala aqbalo calaa taala, waxaan qabaa inuusan ahayn.
Inuu isbarayana shaki ma ku jiro oo dhaho lacagtiisa caddeyn doono.
Aad iyo
Haddana waa kasoo tegay xeeradii shaloo kasoo tegay si uu
xataa club World Cup ma warrabiyu dhaha aniga inaan dhaawacmaa diidaa dhaho kooxda heshiiskayga baaba.
Waa war cusub waay. Haye, asoo final taagan.
Ha, aad iyo aad.
Oo arkayna xalay Benfica daafaceedii ninka lagu magacaabo Alvaro Fernandes wuxuu u safray caasimadda Spain ee Madrid. Madrid ciyaaryahankan weliba ninkan laba meel meel iskale Manchester lacagtaas iskale oo qaadan doonta.
Caceres macnaha.
Caceres, si fiican. Marka ninkan decisionkaasna Man United ay gaartay oo qayb may iska lahayd. Maxaa laakiin ninka Man United lagu xijiyey in laga iibiyo Real Madrid?
Manchester waxay lahayd awood ah inay dib usoo gadan karaan micnaha. Marka hore akademiyadooda kasoo baxay Benfica, lacag yar lagala sii laba alna lagula ballamay. Haddii ay idin imaadaan le koox idin ka gadanayso, nagu soo wargeliyay, annaga micnaha priority-ga leh, dib aa usoo ceshanaynaa. Marka Manchester waxay dhaheen dib uma ceshanan, heshiiska hore u socday. Saa darteed heshiiskana uu hirgale, Manchesterna lacagaa soo galaysa almost 20 milyan oo euro. Manchester kama yara lacagta oo kasoo geli doonto wiilkaas bixitaankiis. Sababtaasaa marka Man United dabcan loo dhahay oo looga sugaya jawaab. Jawaabtan hadda waa bixiyeen oo go ahead in ninkaas uu ku biiro kooxda Real Madrid. Garab bidix waaye. Garab bidix hadda baahi badan ma u qabanbo.
Madrid caloosha laga
Dhexda laga haystaa Madrid. Kolley Alonso waa sugan doonaa sida maamulku garab istaagaan. Dhankayga waxaan ujeedaa wax yar ka hor macalin Stefano Pioli Fiorentina soo bandhigeen oo Al Nassr ka imaado, si rasmi loogu dhawaaqay. Macalinkan waa tababarihii hore Milan oo isku wadaataha qaaday. Al Nassr markuu tago, Al Nassr nin riixi kara ma laha.
Si fiican.
Ninka Ronaldo eedeey, eedeynta laga badshay, hadda waa soo baxay. Florentino imaaday. Florentino waxaa isleeyahay si fiican u caawin doonaa marka heshiisyada rasmiga oo hadda dhacay uu qayb ka yahay.
Si fiican, ilaa iyo 2028-kuu siixay. Ninkaana 2021, 22-kii isku daata waatii uu kula guuleystay kooxda Milan.
Aad iyo aad.
Florenza ayuuna mar kale fiidiyay uu dib ugu soo laabtay kooxdan. Weliba laba xilli ciyaareedu leeliyey, 17-kii iyo 19-kii. 59 sano jir waaye. Marka 5 sano Milan joogay, Serie A oo qaaday, Al Nassr Sacuudi Carabiya xoogaa Ronaldo waxbay isku soo dhadhaceen. Macallin fiican oo kooxda build up ka sameeyay, hoos shaqo fiican ka qabta waa. Weliba waxaa jirta in ninkan wuxuu bedeli doonaa Raffaele Palladino, kaa oo hal season kooxda joogay.
Aad iyo aad.
Inter Milan, Atalanta, Lazio, Roma iyo Milan dhammaanba waxaa moodaa in macallimiintoodii ay bedeleen, macallimiin cusub ay yimaadeen. Sidoo kale Edin Dzeko ay soo qaateen oo ka yimid Fenerbahce miya. Marka moodaa in Fiorentina Musa Kean laftigiisa, Edin Dzeko imaantinkiisa Inay kasii qorshaysanayaan bixitaankooda.
Aad iyo Aad oo weliba hadda waxaa leeyahay, waxaan arkaya Moise Kean Al Hilal rabaan inay baxshaan lacagta gaarayso 55 milyan euro qandaraaska lagu jibin karo si oo Simone Inzaghi kaga faa'iideysta. Marka waxaa moodaa inay Kean ay kasii dabcan gaashaanteen haddii uu baxo Dzeko. Dzeko keliyana kuma filna, qasab waa hadday 55 milyan helaan, at least xitaa weeraryahan kale oo dhalinyara way kusoo darsan karaan si ay isku dabcan isku manage gareeyaan.
Si fiican.
Dhankeyga waxaan ujeedaa Leverkusen, yarkii Jarmal, yarka waxay soo bandhigeen Amerikaanka Tillman oo ay kasoo qaateen kooxda PSV Eindhoven, 40 milyan oo euro kusoo qaateen, waa 23 jir. Booska wuxuu galaa Florian Wirtz. Liverpool waxaa laga siiyey 120 milyan ka badan Liverpool laga siiyey.
Lacagta yareysanaya.
Nin waxay soo qaateen marka sideed ka ciyaaro, gool dhaliyo, aada u fiican. Keliya horyaalka hore inuu jooga maahane, laakiin tayada Wirtzka waxaa isleeyahay hadduu hal season, laba season ciyaaro, Tillman wuxuu noqon doonaa nin banaan ku dhaco noqon doonaa.
Boqolkiisa.
Weliba sida loo amaana ma malay karto horumarka uu sameeyey horyaalka horan intuu joogo. Waxaa leeyahay kooxaha Yurub ninkan ma arki waayin, waaweynka laga hadlaa. Hadda Leverkusen ninkan ay soo qaateen, waxaa leeyahay hal san, 2 san hadduu joogo, big signing wuxuu noqon doonaa kooxaha Yurub lacag badan looga qaado. Contractigiisana wuxuu gaarsiiyey ilaa iyo 2030 uu seexay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa dhowr iyo toban gool ku lug yeeshay ciyaaryahankan tayada wanaagsan, taasoo muujinaysa marka inuu active yahay. Ten Hagna waa ishubinaya Balilo.
Si fiican. Juventus hadda waa sikino ka hor waaye. Waxaa qoraysa La Gazzetta ninkii Kenan Yildiz ahaa 12 bilood qandaraaskiisa ka harsanaa, laakiin contract cusub baa lagu abaalmariyey ilaa iyo 2030-ka iyo option kale oo hal sano kale oo dheeraada 2031-da. 20 jirkan already kooxo waaweyn Yurub baa danaynayay ilaa iyo 2030-ka iyo hal sano kale oo dooqa. Lambar 10 ayuuna ciyaaryahankan uuna xirtaa. Weliba ciyaaryahankan 1 milyan ayaa sanadkii hadda uu qaadan doonaa. Markii hore 300,000 oo qaadanayay, laakiin weliba sanadka 2026-ka 3.5 milyan ayay lacagta isku bedeli doontaa. Talyaaniga macnaha ninka 300,000, inkastoo ciyaartoy dhalinyaro uu yahay oo asoo 17 jir kooxda uu kusoo biiray, haddana 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan lacagta saas isku bedeshaa. Ma muddaa Talyaaniga inay aqli adeegsadaan oo performancega ciyaaryahanka ay ku xiran tahay?
Aad iyo aad, waaba sida saxda oo nidaamka la yaqaanay aad weligeedba ciyaartooyda xirfadlayaasha xilli ciyaareed markuu wax Sameeyo waxaa lagu abaalmariyaa mushaarkiisa in sare loo qaado, laakiin Premier League kooxihii waa ka warqabnaa hadda Sancho iyo Rashford iyo si loogu dhiban yahay.
Si fiican. Oo ay samayn jireen, waa lagu samayn jiray.
Waxaa marka hore lacagta laga badiyey, kooxdina wax uma qabanaya. Marka bolisiga Talyaaniga ana aad u taageersanay, xitaa Real isticmaasho ciyaartooyda waxay ku xiran tahay hadba horumarka uu sameeya mushaarkiisa.
Haddaa horumarta automatic mushaarkaaga isbedela.
Lagu kordhinaa.
Haddaa hoos u dhacdana sidaa tahay.
Si fiican, aad iyo aad.
Si fiican.
Dhankeyga waxaan ujeedaa journalista lagu magacaabo Ben Jacobs wuxuu soo daabacaya, uu leeyahay ninka lagu magacaabo Jadon Sancho madaxa muu dabka rabaa Chelsea, macnaha markuu diiday 180,000 ilaa 200,000 oo pound dhexeen isbuucu qaada dheheen. Wuu diiday, wuxuu dhahay 300 iyo waxaan qaataa iyo 15,000 oo pound, lacagtaas ka yar kooxa iga siinay ma rabay. Haddana Juventus oo aadaa 100,000 oo pound ka qaadana. Ka waran ninkaas xaaladda ku galay?
Waa Janis, waana sababihii Chelsea ay u diideen in ay heshiiskiisii ay dib macnaha ay dib iibsasho ay ku sameeyaan.
fiican. Aad iyo aad.
Haddana Juve kulley ciyaaryahankan haddii ay qaataan lacagtaas maana hadda asaa baahan oo meel uu ka ciyaara iyo in mustaqbalkiisa kubadda cagta ay sii halaaway u badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka Juve kulley hadda lacagta ay ku qaadan doontana 17 miya, 20 miya, kulley way aqbali doonaan.
Lacag yar ay ku qaadanayaan, 15 milyan euro ku qaadanayaan.
Way aqbali doonaan. Waxaana moodaa in ciyaaryahankan iyo ciyaartooy fara badanba ay tusaale u yihiin ciyaartooyda inta badanba aanu kubadda cagta daacadda ka ahayn oo inta badan hadalka iyo faraha badan leh.
Si fiican. Aad iyo In badan. Aad iyo aad.
Si fiican. Dhankii waxaa ujeedaa ninkii De Jong ahaa contractigu siixi doonaa, extension uu samayn doonaa si uu Blaugrana ugu sii joogo, 45%-na mishaara ku dhimi doonaa.
Waa sidii la rabo, waa micnaha waa wuxuu ogyahay danta labada dhinac ka dhexeysa. Waa wax asigana dana ugu jirto, kooxdana dana ugu jirto. Mushaarka intaas ka tagayaba waxaan isleeyahay arrin aad u fiican waaye. Dhankeyga haddaan fiiriyo ninkii Victor Gyökeres ugu soo laabtay.
Haye. Soo celinaysaa warkaas.
Aad iyo aad iyo aad. Waraysiga uu baxshan soo gakoob soo Ha, buka Lakwi buu la hadlo, wuxuu dhahay qodobkooda ku bilaabanay ahayd inuu Premier League aan ku laabanayo u dhahay.
Haye, si fiican. Ma hadlo. Waa isbaraa macnaha.
Dadkan isbaraya u dhahay. Haddana wuxuu leeyahay Bukayo Saka wuxuu dhahay ciyaaryahan world class player.
Waar cusub, haye.
Inaan ka garab ciyaaro waa sidii loo leeyahay. Marka ninkan waxaa muuqato jaa wuxuu ku riyoonaa soo funaanada Arsenal xiran u muuqato.
Haye, Bukayo Saka garab ciyaara.
Aad iyo aad. Gabriel Magalhaes, William Saliba, wuxuu dhahay meesha ciyaartooyda joogto ani lee ka dhiman u dhahay bis haddaan taga meeshaas, wuxuu leeyahay wacdaraha aan
Waa Arsenal horta team fiican waaye, team aad u dhalinyaro waaye.
Aad iyo aad.
Gyökeresna ciyaartoy wax weyn kusoo kordhin kara waaye.
fiican. Aad iyo aad.
Hadaladiisa kale muxuu ka dhahay?
Wuxuu dhahay micnaha, wuxuu dhahay sidoo kaleeto Premier League waxaa joogaan ciyaartooy special oo sida wuxuu soo qaatay Bernardo Silva kale, Mateo Kovacic oo Man City joogaan. Arsenal waxaa jooga uu dhahay Bernardo Silva aad aan kaga helo ninka lagu magacaabo Bukayo Saka Arsenal. Weliba wuxuu dhahay levelkiisa halkii ugu sarreeya uu taagan yahay. Marka wuxuu dhahay Janis waxaan sugi lahaa inaan Saka ka garab ciyaaro.
Waa meeshii oo waa wax kale ku qoslaaye. Waxaan ku qoslaa adduunka waxaa lagu riyoodaa Ronaldo iyo Messi iyo Mbappe in laga garab ciyaaro.
Si fiican.
Hadda maanta waxaa ii keentay Bukayo Saka ku riyoona in laga garab ciyaaro.
In badan Saka wuxuu ka mid yahay
Way world class waaye Bukayo Saka, laakiin ciyaartoy oo waxaa la rabaa koob qaado oo waxaa la rabaa oo macnaha levelka ugu sareeya kubadda cagta ka gaaray. Bukayo Saka still ciyaartoy yar waaye, dhalinyaro ah, aanu levelkii ugu sareeya kubadda cagta ka gaarin.
Si fiican.
Koobab badan aan ku guuleysan, ragaha koobab dhan xariistay, xitaa hadduu dhihi lahaa Haaland iyo
Mayraka raggaas asiga ma wixiisan inuu ciyaaro, ma kooxda uu xiisanaa ninka joogo waa Bukayo Saka ugu weyn.
Si fiican.
Labadooda iskaashanayaan Premier League qaadayaan.
Halkaas qodobkaas meesha ku dhaafsi kartaa yaa ku dheeraani. Ninkii Jordan Henderson ahaa, 35 jir waaye. Shalay waxaa 2 sano qandaraas u siixay Kooxdii Brentford oo ahayd waatii wuxuu bedeli doonaa ninkii ahaa Norgaard oo ku biiray kooxda kubadda cagta Arsenal.
Brentford. Norgaard ka tegay.
Sheeko kalan ku haya. Nimankii Chelsea ahaa 100 milyan ay duldhigeen Nicolas Jackson, laakiin saakay Football Italia waxay qortay Milan oo socotaa imaatay, 20 ma naga siinaysiin oo weliba 3 sano aan bixineen.
Waa gartay.
Ka warnay Nicolas Jackson 100 kulli hadda inuu baxayo u maleymaayo, laakiin ma moodaa in qiimahaas uu ahaa qiimo ka badbadaysa?
Kabadbadis ma ahan balilo, waxaan u leeyahay macnaha ciyaartoyda hadda joogaan.
Ustaadi, adi qanciska koob das dhisay.
Reason aan keenaa macnaha ninka Chelsea 10 sano contract u seexay, 23, 24, 23, 24 jir waay.
Si fiican.
Hugo Ekitike waxaa la dhooyaa 100 milyan oo ka ciyaara Bundesliga. Gyökeres oo horyaalka jooga Lisbon waxaa la dhooyaa 85 milyan. Maxaa diidaya Jackson inay dhahaan Chelsea 100 milyan? 100 milyan markay dhahaan, at least 70 ay ku heli karaan. Macnaha waxaa waaye lacag waa sheegasho iyo gorgoris waa macnaha Milan hayeysan cararin, la hadal kooxdaada hore ha soo laabtaan.
Maya, waa maya, hore ka carreenba.
Ha soo laabtaan.
Boqolka markay maqleen hore ka carreen.
Aad iyo aad. Weliba xataa hadda Maresca wuxuu dhahay Jackson kuma qasba inuu baxo dhahay, hadduu ciyaaryahan kooxda ku faraxsan yahay wuu joogaa, laakiin ninkan ku faraxsaneyn sida Madueke kale wuxuu dhahay toos u baxaya. Waxa la isqaad macalinka la isqarin uu ninkii aan rabin uu dhahay ha ii sheeg, anaa u fududeynayo uu dhahay.
Weliba waa direena.
Ha hore ka baxayo uu dhahay. Marka Jackson weli kooxda mustaqbal ku leeyahay.
Waa kaasa Al Nasri Christian Pulisic ay soo galeen. Ronaldo ka mid yahay dadka push gareynaya.
Milan halkan nafta la haysteen waaye.
Maya, Macquul ma aha Christian Pulisic ciyaartooyda macalinka uu ku tashanayo waaye, weliba ciyaartooyda aadka u jecel yahay waa qaab ciyaareedkooda. Maantoo kale Milan siix kale samayn doontaa. Ninkii Bonaventura way ka hareen, Vlahovic ay sugayaan wiigan heshiiskiisa la kansali doonaa. Marka waxaa moodaa nin saaxiibkayo oo aad marka la fiiriyo Mustaf Milan ay dhahaan oo New Jersey Maraykanka joogo oo aan wada hadlayna dhowr saacadood arrimaha Milan la isku soo wacnaa bis.
Saaxiibkiin waa salaameynaa.
Waa si fiican, waa adi xataa wuxuu kamid yahay tiimka Zaki Media ku xiran oo kamid yahay. Aad uu macnaha saakii dhan i kaa weydiinayay. Marka wada hadlayna Milana wax iska wareysanayni. Marka wuxuu yiri Baylo intaan gambashadan isku wareysano si official isku wareysan karna miya?
Waa gartay.
Wuxuu yiri xaaladan ku jirnaa, xaaladaha Milan iyo waxba iska wareysanay. Marka waxaa la isku raacay horta in macalinkan uusan Milan dhiiqa gelin doonin.
Macalinka ugu fiicnaa waa
Macalinka ugu fiicnaa, weliba decisionka ugu fiicnaa maamulka ay gaareen. Macalin oo ninkii Paul Fonseca iyo Conceição Zlatan daba taagnaa qadada xataa ku xukumayo ma ahaan doono macalin. Macalinna waxa waaye asaa wada xukuma transferka iyo si guud asaa coach iyo manager isku
Waxaa ka fahmi karnaa hadda Leao soo celiyo kale, Goolayaha soo celshay, kooxda dhanoo qanacsan oo tababar sameynayso.
Si fiican.
Milan ma rajadeeda aad u fiican tahay sida muuqato.
Heshiis waxaa jira shalay aniga aan dhaha laftigeyga waa official oo noqday, laakiin hadda arko off oo noqday. Ninkii Morgan Gibbs White ahaa Man City ku ogeen, haddana Tottenham baa la yidhi.
Si fiican.
Maxaa heshiiskaas sidee uu?
Waxaa waaye Tottenham Hotspur iyo ii sheeg naadiga Nottingham Forest cilaaqaadka kala jarteen. Forest waxay dhaheen Ha email ilma kaga jawaabayno.
Safaaradaha.
Baraha bulshadana dabcan waa isku khilaafeen. Sababta ugu weyn waxay tahay xeerka Premier League jibiyeen Spurs. Ciyaaryahanku waa la ogolyahay in release kale sideed turta lacagtaas waa la jibin karaa, laakiin waa marka hore in kooxda la inform gareeyo, la dhaho inay Tottenham sameeyeen, Nottingham Forest inform gareeyaan, dhahaan Morgan Gibbs waaye idinka rabnaa lacagtiisa 60 milyan oo pound waaye, waxaan rabnaa lacagtaas inaan shubno, ciyaaryahanka inaan la hadalno ogolaada. Intii uma sameynin lacagtii nimankan waxay dhaheen ciyaaryahanka heshiiyeen, lacagtan waa shubeen.
Ninkii soo wataan.
Ninkiina tijaabo caafimaad u bookin gareeyeen jimca, waxay dhaheen galabkii imaa tijaabaan kaa qaadaynaa.
Ninkaas laakiin aniga waxaa ogaa khamiistiida asoo Man City.
Man City ha ku biiri rabo, laakiin nimankaana ka war heleen ba 60 milyan baa in lagu jebin karo qandaraaskiisa. Asigana wuu ogolaaday.
Ka gaarsiiyey noqotay.
Tillaabada ay qaadeen Spurs awgeed heshiiska hadda wuu burburiyaa, documenti kaa qabanaya. Horta nimanka waxay taagan yihiin xeerkii Premier League lagu heshiiyey ayay jebiyeen. Hadda weekendiga markii laga baxo Isniinta oo kale maxkamada looga wacay Tottenham Hotspur oo weliba ganaaxi la kulmi doona.
Oo Dacwad waay.
Dacwad waay.
Hadda ka hor sheekadaas kusoo xasuustay, waxaa dhacday nimankii Liverpool ahaa World Cupkii ka hor miyaa Magalasa markuu kusoo biiray Ninkii Jurgen Klopp ahaa waatii ciyaartoy qadka dhexe Fabinho iyo waatii la wada baxay Henderson iyo Wijnaldum iyo wuxuu ka war helay ciyaartoy fiifiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka Maglasar wuxuu ka war helay 35 milyan risk clausekiisa uu yahaba oo naadiga Brighton ay soo daabaceenba.
Aad iyo
Marka sheekooyinkaas sheekooyinkii aan inta badan khiyaalig ilaa hadda aan la yaabanaha waay. Nimankii Liverpool ahaa markay Premier League saas sheegta sax waaye, nimankii Brighton ay wargeliyeen waxay dhaheen anaga Maglasar rabnaa, lacagtiisana 35 milyan soo maha, way shubeen.
Aad iyo aad.
Kooxdiina waxay dhahdaa ogolaansho u siiyeen oo ah waa la hadli kartiin mar haddaa marka warqadda ay haysatid.
Waa Kadib way shubeen nidaamkii, lacagtii Liverpool way soo qaateen.
Aad iyo aad.
Liverpool inay maxkamadda isla gaartay noqoteen.
Aad iyo aad.
Waa loo ogaada markii dambe, waxaa la ninkan waa idiin soo geysiiyeen, soo ma xaqa uu leeyahay.
Aad iyo aad. Weliba ayaga Brighton waxay ku doodayeen, dhahayeen Mac Allister maahane aabihiis ayaa documentiga Liverpool u dusiyay.
U dusiyey, si fiican.
Oo Liverpool markay documentiga heleen oo la xiriireen Brighton, waxay dhaheen, nimayow, ninkaas inuu 35 milyan uu joogo waa ognahay.
Warqadiina waa kuwaana.
Ciyaaryahankan waa u baahanay. Marka Brighton daad dishootay ku jireen, ma diidi karin.
Si fiican.
Laakiin Forest qaladka galan waxay tahabo ciyaarada Tottenham kooxdii uma aysan la hadlin, ciyaaryahankii iskala heshiiyeen, tijaabo caafimaadna u bookin garayeen. Doodahan balila waxay imaaday sanadii 2000 ay imaaday markii Luis Figo kasoo tagayay Barcelona oo Real Madrid imaanaya ayaa qodob caalami ah dabcan kadib hadda waa laga bedelay.
Barcelona.
Awal waxay ahayd maba lagula hadlayo, macnaha siduu Luis Figo sameeyey.
Si fiican waa soo wadanay.
Dalxiisuu iska jiray ja wuxuu iska aaday Madrid. Barcelona accountkeeda waxaa lagu shubay lacag gaaraysa 56 milyan oo lacagta euro xilligaas.
Mana ka hadli karaan.
Mana ka hadli karaan. Marka wixii Aad iyo wixii markaas ka dambe waxaa le kooxda release clause way jebin kartaa, laakiin waa in naadiga kale ku ixtiraamtaa, at least u sheegtaa, dhahdo lacagta ciyaaryahankaas lagu jebin karo waa bixinayna ciyaaryahanka Ma diidi karaanba micnaha.
Macnaha release clause-ka ciyaaryahanka. Ayagaa diidi kara, ayagaa ogolaan kara.
Ma diidi karaan.
Marka ayaga ogeysiis ay rabaan.
Inaa ogeys u sheegto, inform garayso, waxay ku dhihi karaan xataa waa yahay waqti nasiib, micnaha 2 toddobaad nasiib bedelkiisa raadsano.
Bedelkiisa.
Micnaha kooxda markii wax lagu wargeliyay, markaan lagu wargelin Way kala tahay, absolutely.
Waa kala fiican tahay.
Dhankeyga haddaan fiiriyo, waxaan ujeedaa Bryan Mbeumo war ka soo baxayo. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay intaan kadib ma aamus kariyo, leeyahay kooxdeyda hala boobsiiyo. Sababta wuxuu ujeedaa Elanga baxaayo, hebelowa baxaayo, nin walbo baxaayo. Wuxuu leeyahay marka hala boobsiiyo si aan u baxo Manchester United
Ama orod ku soo gala kooxda Manchester asoo ordaay.
Sababta Manchester isbuucan wixii ka dambeeyo Mareykanka ay aadeen.
Tababarka u bilaabanaya.
Mareykanka uu xiisa u qaba Balilo inuu aado micnaha.
Weligiis ma aadin, waa rafaad waa.
Marka Manchester waxay ka cabsi qabaan ninkan Cameroon African waa in la dhaho fiisihiisa in lagaga soo joogo isbuuci qaadan, Mareykan ma la iska aado.
Ma la iska aad, si fiican.
Ragga qaarkood oo Yurub lagu adkeeyaa. Marka Manchester waxaa laga tiimka hadda baxayaan inay sii process gareeyaan fiisa applicationka Mareykanka si u aadaan. Marka Manchester United ciyaaraanka la hadla waxay dhaheen ma ku wadnaa mise
Waa weliba hadda waxaa maqlaya 58 maalin maraysaa.
Aad iyo Fiican.
Wadahadalada Mbeumo waa rabnaa. Kooxii dhan waxay sameynayaan suuqgalay sameynayaan.
Haddana Akhbaarta fiican Manchester waxay tahay Elanga shalaa si rasmi loo soo bandhigo uu ku biiray naadiga ee Newcastle.
Newcastle.
8 milyan oo pound usoo dhacday. Yarkan ka sareysa sugaan hadduu Isniinta kale yar soo bandhigaan dhowr iyo 20 ay helayaan. Marka Manchester lacagta dhiib yaa akhay.
Weliba Elanga 15 milyan ay ku gadeen. Haddana waa taa lagu gatay, intaasoo lacaga lagu gaday.
Sideed ay ka heleen. Badan, aad iyo
Ninkii Fenerbahce waxay qaadatay Marco Asensio oo weliba 9 milyan oo sanadkii qaadan doona. Aston Villa amaah ugu joogay si rasmi ah, weliba kadibna amaah ay ku qaatay, laakiin hadda kadib si rasmi ah u gadan doonaan.
Si fiican.
Ma moodaa wareegiisa kadib inuu hadda saldhigtay ninka?
Ugu dambeyn saas u egtaab inuu sal dhigan doono, asagana saasa u fiican, horumar ahaan uu sameyn karaa. Muhiim ah horyaalka ka ciyaaraysa, laakiin waxaa muhiim ah inuu ciyaaryahanka Koox heshid.
Inaad koox aad ku dhisheeshaa.
Dhankeyga waxaan ujeedaa shabakada AS waxay daabacaysaa Rodrygo Goes fasax ma uusan aadin, Mareykanka laga soo laabtay. Wuxuu rabaa Isniinta inuu la kulmo maamulka Madrid oo loo cadeeyo mowqifka cad ee kooxda uu ku yeelanayo iyo lacagahan faraha badan oo la dul dhiganay inuu ka hadlo rabaa. 24 jirka ka go-antay kooxda inuu ka tago. Al Nassr yaa qalqaale ugu jirto, Liverpool kusoo biiran xiiso, Arsenal ka mid ah, Manchester United rabaan, Manchester City, Paris, kulli waa la qoraya.
Chelsea xataa bedelka Madueke.
Laakiin ninkan waxaa muuqata horta Isniinta hore Real inay kala dhamaadaan oo si macquula loo fasixi karo. Micnaha ilaa hadda waxay taagan tahay xujo waa la xujeynaya.
Ha, 100-kii milyan weli duldhigay.
Aad iyo aad.
James Marty Nottingham Forest ayay rabaan bedelkii Morgan Gibbs White. 40 milyan waa lacagta release clause-kiisa. Waxaa laga yaabaa marka haddii arrintan ay dhacdo oo heshiiska hadda fashilmayay Morgan Gibbs White inay kadib ay kala hadlaan Barcelona. Waxay yihiin Marcus Rashford weli uma aha top target. Luis Diaz ay rabaan iyo Nico Williams ay ku fashilmeen. Weli Barcelona waxaa leeyihin ilaa 24-ka bisha August wax ma diiwaan gelin karaan.
In badan.
Dhaqaalihii sharciga dhaqaale wanaagga weli lagu haystaa oo UEFA iyo xiriirka La Liga ay ku dhigan yihiin.
In badan.
Marka weli waxaa yaala shuruudo fara badan oo ku aadan ninkan Fenerbahce oo kale, Leandro Trossard maanta laga yaabaa iyagana inay soo gabagabeeyeen. Aston Villa oo kale golaya waxay rabaan Andriy Lunin oo galayihii Real Madrid ee Ukraine ka ahaa.
Si fiican. Aad iyo In badan.
Gabagabadaan soo gaarnay.
Dhankeyga waxaan ujeedaa Arsenal Eberechi Eze ay haatan Crystal Palace kala xaajoonayaan. Bahashasa u kala fududahay waay.
Waan gartay.
Ninkaana 68 milyan oo lacagta poundka qandaraas lagu jibin karaa. Arsenal lacag badan ay haystaan, sababto ee kooxdan waxaa waa 3 sane kaalin labaad ku dhamaysanayeen, Champions League semifinal ay imaadeen. Waxaa la dhisaa squad oo hal mar markii isku duba dhacdo aan la celin karin. Ezena hadda 68 milyan boonan bixinaya. Sababta Eze doontaan waxay tahay Trossard baxaysaa ka dhawaajisay In Nwaneri lama hubo, Martinelli.
Si fiican. Marka nin walba nin kale raba inuu dul saaro.
Marka haddii Eze iyo Madueke ekeed ku fadhiyaan, Bukayo Saka iyo ku ciyaarayaan Havertz iyo ninkii ah Gyökeres, Yaa iska dhicin kara kooxdaas, Barilo?
Waa weligood way joogeen kooxda ustaadiga.
Ma joogin, la bedelka la isku haysta. Muhiimadda waxay ahayd backupka.
Ciyaartoy back up. Hadda Saka iyo Odegaard waati muddo ay maqnaayeen.
Aad iyo aad.
Bedelkoodii la waayay.
Nin kastana Arsenal wuu rabaa. Waxaan kala yaabay qofkii Arsenal waan rabaa dhaho problem.
Arsenal koox mid kamid a kooxaha ugu waaweyn adduunka waay, laakiin waxaa la isku haystaa Arsenal ma ku siin kartaa waxa u baahan tahay?
In badan. Ha, waa ku siinaysaa.
Ya koob ma ku siin kartaa? Premier League, Champions League ma ku siin kartaa?
Dhismaha hadda gabagabo maraya, Balilo.
Hay.
Mar xarig in laga jara leh bis.
Dabaqa Xafladda xarig jarka.
Xarig jarka.
Anigana waxaan ku qabtay 3 maalin noo dhiman shan iyo tobanka bisha.
In badan.
Haddaa weriyahan Arsenal ka waaye, waa adigii iyo waxa waaye inaad isfurto waay.
Aad iyo aad. Hayga barnaamijka hayga gabagabaynin.
Haye.
Madueke London u imaaday.
Waan gartay.
Shalay galay, shalay diyaarad soo saarnay.
Ayaa abshir waay.
Waa imaaday, London u imaaday, tijaabada caafimaad uu maraa, documentiga waa la kala qaatay. Wax hadda farsamo waxaa dhimay ciyaaraanka Arsenal gacanta laga saaray. Tijaabadu maraa, waa lasoo bandhigaa. Kolley Axad, Isniin waxaa waa insha Allah halkan markaa imaano. Madueke miiska noo saaray.
Waa ka haya.
Ha, waxaa kaloo ku darsanaana yarkii waa soo bandhigeen Barcelona, Ronnie Braithwaite, asagana documentiga waa la kala qaatay.
Da'yarkii.
Yarkii 2 milyan oo lacagta euro Copenhagen kaga qaateen, heshiis ilaa 2029 oo saxiix asiga.
Waa ciyaartoyda mustaqbal Waay.
Waa rasmi, ha.
Maalintii ugu dambeysay barnaamijka aan galaynay waxaad noo sheegtay in Chelsea u baahan tahay 60 milyan si loo diiwaangeliyo, si loo ilaaliyo financialkan.
Si fiican.
60 milyan oo iibka ciyaartooyda ka imaata ma aha tartamadan ay ku guuleyseen.
Aad iyo aad.
Hadda already 55, 25 Petrovic.
52 daadaan ugu badin, 52.
Ilaa 25 ay Petrovic golayihii Bournemouth waati ku biiray.
Si
Ma moodaa marka in hadda lacagtii ay hayaan?
Way hayaan Chelsea, laakiin as long as ay suuqa sii galaan, waa inay wax sii gadaan. Chelsea waxaan isleeyahay qasab waa suuq wax waa sii fiirin doonaan.
Sa fiican.
Aad iyo
Marka kulli waa arki doonaa Club World Cup iyo beriyaan ka sheekeysan doonaa oo finalka habeen dambe waaye.
Allah. Hadduu Ilaahay.
Akhbaaraadka isboorti iyo waxaa dhaco iyo hanjabaadyo. Marka waa waqti aan ku dhacay annaga iyo taageerayaasha dib aan ka dhigi doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeena suuqa aniga iyo Ustaad Zakariya intaas rabaa inaan kusoo gabagabayno. Kulley finalka waa habeen dambe, barnaamijyo iyo warbixino ka duwana waa idiin soo jeedin.